Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh adduunka meel kastaa ka joogteen, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo booqate inaad subscribe ii sartid. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaad like ii sartid, asxaabtaadii familigaada la sheegarisid. Aad iyo aad ayaa umahadsantahay asxaabteydii qaaliga ah. Maanta maxaan sameysanaynaa qado bariis biryaani iyo hilib aada u macaan badan, aadna u fudud iyo macmacaan qadada kadib, insha Allah. La socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Marka hore maxaan rabaa shan xaba basal inaan jarjaro. Biryaaniga markaa sameynaysid, basasha badan aaday muhiim u tahay. Basasha markana waan jarjara, diyaar waaye. Dhinac kale saliid ayaan dabka saartay. Markay soo kulaatay kadib basasha ayaan ku ridayaa. Kadib maxaan sugayaa basasha ilaa ay brown kasoo noqoto. Asxaabteyda qaaliga eh, basasha markana diyaar waaye, saliid ayaan ka bixinayaa. Kadib maxaan saarayaa saxan aan tiishi saare. Asxaabay, markana hilibka ayaan sameysanaynaa. Baaquligan maxaan ku haystaa 1 kiilo oo hilib ari ah. Ugu horeyn maxaan ku darayaa hal qaada yar oo toon ah iyo hal qaada yar oo sanjabiil ah. Markana maxaan ku darayaa hal qaada yar paprika iyo hal qaada yar oo xawaaji dhudhuub ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo huruud ah. Kadib markan maxaan ku darayaa qaadada yar afkeeda hore oo sacfaraan oo orange ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar afkeeda hore oo heel ah. Kadib maxaan ku darayaa 2 qaado oo saliid ah. Saliidda basasha aan ku shiilay ayaan isticmaalayaa. Kadib markan maxaan ku darayaa hal qaado yar oo cusbo ah. Kadib maxaan ku darayaa liin dhanaan hal xaba aan soo miire iyo caano garoor ama plain yogurt oo bakeeriga nuskiisa ah. Kadib asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa basasha aan marka hore shiile. Nus ayaan ka isticmaalay, nus kalena waan dhigay, gadaal ayaan ka isticmaali doonaa. Kadib markan maxaan ku darayaa 2 qaado yaanyo shiishiid. Intan ayaa marka si fiican iskugu darayaa, aan hilibka u marinaya. Asxaabteyda qaaliga eh, hilibka markana si fiican ayaan u mariyey. Kadib waan daboolayaa, dhinac ayaan iskaga dhigayaa ilaa iyo hal sac. Dhinac kalena saliid ayaan dab kusoo celiyey. Kadib markan maxaan kusoo riday baradho aan soo jarjaray. Kadib waxyar sacfaraan ayaan soo mariyey. Markana maxaan sugayaa baradhada ilaa ay kasoo bislaato. Baradhada markana diyaar waaye, saliid ayaan ka bixinayaa, saxan aan tiishi saare ayaan saarayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, markana hilibka ayaan karinayaa. Digsiga pressure cooker ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan kusoo shubayaa xoogahoo saliid ah. Saliidda markay soo kululaatay kadib maxaan kusoo darayaa qorfo laba xaba iyo dhagayaro ilaa iyo afar xaba. Kadib markan maxaan kusoo darayaa laba xabo yaanyo aan soo shiida. Kadib yaanyada ayaan shiilayaa ilaa iyo 2 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga eh, markana maxaan kusoo darayaa hal qaado yaanyo shiishiid.
Kadib waxaan ku darayaa hal qaada yar oo toon ah. Kadib waxaan kusoo darayaa basasha qeybta kala harte, wax yar oo hal gacan camal ayaan ka reebay, gadaal ayaan ka isticmaali doonaa insha Allah. Kadib markan intan ayaan isku sii shiilayaa ilaa iyo 2 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga eh, markana hilibka ayaan kusoo ridayaa. Kadib hilibka iyo yaanyada ayaan si fiican isku darayaa. Kadib waxaan ku darayaa nus bakeeri oo plain yogurt ah. Kadib hilibka ayaan 5 daqiiqo dab xoogan ku shiilayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, hilibka markana si fiican ayuu u shiilmay. Kadib biyo ayaan ku darayaa. Kadib maxaan ku darayaa cusbo. Kadib digsiga ayaan daboolayaa. Maxaan sugayaa hilibka ilaa uu kasoo bislaado. Pressure cooker hilibka muxuu ku bislaani ilaa iyo 25 daqiiqo. Digsi caadi haddaa isticmaalaysidna ilaa iyo muxuu ku bislaani hal saac. Asxaabteyda qaaliga eh, hilibka markana wuu bislaada, diyaar waaye. Kadib maxaan kusoo darayaa baradhada aan shiile. Kadib maxaan ku darayaa wax yar kabsar caleen aan soo jarjare. Kadib haddana intan ayaan haddana isku sii karinayaa ilaa iyo 5 daqiiqo. Dab gaaban ayaan isticmaalayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, suugada hilibka markana diyaar waaye. Sidan qurux badan ayay kusoo baxday. Maxaan rajeynaa inaa ka hesheen, asxaabay. Markana maxaan sameysanaynaa bariiska. Digsi biyo ku jiro ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan kusoo darayaa heel, qorfe iyo dhagayare. Kadib maxaan ku darayaa wax yar saliid ah iyo cusba. Kadib digsiga ayaan daboolayaa. Maxaan sugayaa biyaha ilaa ay kasoo karkaraan. Biyaha markana diyaar waaye, way soo bureen. Kadib markan maxaan kusoo darayaa 3 bakeeri oo bariis basmati ah. Kadib markan maxaan sugayaa bariiska ilaa wax yar uu kasoo bislaado. Wax yar markuu weli adag yahay ayaan biyaha ka miirayaa. Bariiska markana diyaar waaye, biyaha ayaan ka miirayaa. Kadib digsiga bariiska ayaan dab kusoo celiyey. Kadib maxaan kusoo ridayaa bariiska oo nuskiisi ah. Kadib maxaan kor kaga shubayaa wax yar oo saliid ah oo 2 qaado ah. Kadib markan maxaan kor kaga shubayaa sacfaraan. Maxaan isticmaalay orange iyo jaale. Kadib haddana bariiska qaybta kala hartay ayaan kor kaga shubayaa. Kadib haddana 2 qaado saliid ayaan kor kaga shubayaa. Kadib haddana sacfaraanka ayaan kor kaga shubayaa. Kadib maro ayaan ku daboolayaa, daboolka ayaan saarayaa, dab gaaban ayaan ku hurinayaa ilaa iyo 15 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga eh, 15 daqiiqo kadib ayaan usoo laabtay digsiga. Markan bariiska markana diyaar waaye, sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Waa bariis furfur aada u macaan badan. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen.
Asxaabtayda qaaliga eh, markana maxaan kor kaga shubayaa basasha inta kale yareed harte. Ugu dambeyntii qadadeeni sidan qurux badan ay kusoo baxday waa bariis biryaan iyo hilib aad u macaan badan. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Asxaabtayda qaaliga eh, markana maxaan sameysanaynaa macmacaanka qadada kadib, insha Allah la socod wanaagsan. Baaquli ayaan soo qaatay, maxaan ku ridayaa laba xabo oo qishte. Kadib markaan maxaan ku darayaa cheese-ka oo saddex geeska ah, hal packet ayaan isticmaalayaa. Asxaabay, markana maxaan ku darayaa caramel powder, laba packet ayaan rabaa inaan isticmaalo. Kadib asxaabay, markana maxaan ku darayaa caanaha macaan ama condensed milk. Maxaan ka isticmaalay bakeeri marka saddex qayb loo qaybiyo qayb ka mid ah. Kadib intan ayaan si fiican iskugu darayaa, makiinada ayaan usoo qaatay, si fiican ayaan u qasayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, creamka markana diyaar waaye, dhinac ayaan iskaga dhigayaa. Baaquli kale ayaan soo qaatay, waxaan ku shubayaa hal bakeeri oo whipping cream ah. Kadib waxaan ku darayaa 2 qaado oo sokorta shiidan ah. Kadib creamka ayaan qasayaa ilaa uu kasoo adkaado. Asxaabteyda qaaliga ah, whipping creamka markana diyaar waaye, wuu soo adkaaday. Kadib markan labada cream ayaan isku darayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, markana maxaan ku darayaa wax yar oo vanilla carfise ah. Kadib labada cream ayaan si fiican iskugu darayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, creamka markana si fiican ayuu u qasma, diyaar waaye, dhinac ayaan iskaga dhigayaa. Asxaabay, meeshana maxaan kusoo diyaarsaday buskud, baaquligana maxaa ku jira caano iyo weelkan isticmaal la. Xabad buskud ayaan soo qaadanayaa, caanaha ayaan dhex gelinayaa, kadib weelka ayaan saarayaa. Insha Allah dhammaantood markaan habeeyo aan weelka saaro ayaan isku soo laabanaynaa. Asxaabteyda qaaliga eh, buskudka dhammaantood weelka ayaan soo saaray. Kadib markaan creamka ayaan kor ka marinayaa, mar labaad ayaan buskudka haddana kor ka saarayaa, haddana creamka dhammaantood insha Allah intaan ka bogaa sidaas ayaan sameynayaa. Ugu dambeyn maxaa la rabaa creamka inuu u koreeyo.
Asxaabteyda qaaliga, markana waan soo habeeyey, waan soo bogay. Kadib waxaan kor ugu shubayaa caramel syrup oo sharaxaad un ayaan ka rabaa. Kadib bac ayaan ku daboolayaa, firinjeerka ayaan gelinayaa. Muxuu ku jirayaa ilaa iyo ugu yaraan 7 saacadood. Ugu dambeyntii macmacaankeeni markaan firinjeerka kasoo bixiyey, sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Ilaa iyo intan hadday la soo gaartay, waan kaga mahadcelinayaa. Intaysanin Allaha siiyo, intaysatana Allahu barakeeyo. Asxaabta cusubna maxaan leeyahay, soo dhawaada. Muuqaalkan haduun isoo gaaray, maxaan iga codsanayaa inaa like ii saartiin, asxaabtiina familigiin la sheegarisiin. Muuqaalkan muuqaal lamid intaan kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.